Xiisadda siyaasadeed ee u janjeedha dhinaca colaadda ee dalalka jaarka ah ee Eritrea iyo Itoobiya ayaa haatan u muuqata mid aanay cidna ka qarsoonayn in heerkeeda colaadeed uu gaadhay ama maraya meel qoriga laysla horfadhiyo ama aanay xabaddu afka uun ka bixin, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac ay si xawli ah ciidamadooda militariga iyo saanadooda dagaalka kusoo daabulayeen xuduudka dheer ay wadaagaan labada dal. Itoobiya oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhiiranayd inay Eritrea oo taariikh aan qurux badnayn ka dhaxaysa si cad madaxda waddankaasi fagaarayaasha uga sheegaan in ay ilduuf iyo qalad dhacay dartii Asmara gacanta ugu hayso baddii iyo dekedii ay Itoobiya xaqa u lahayd, islamarkaana xilligii ay labada dal kala guranayeen ama kala go'ayeen si hubsimo la'aan ah boqol iyo milyanka dheeraadka ah ee reer Itoobiya xaqoodii badeed uu raacay dalkaasi, haatanna xoog iyo xeelad labadaasi un mid ay kaga soo ceshanayaan. Hadalladaasi bareerka ka yimid madaxda waddanka Itoobiya kadib, Eritrea waxay u muuqataa mid ogaatay amaba boodhka iska jaftay islamarkaana bilowday in aan fadhiga loogu iman ee waxay gudaha u gashay siyaasadda aan salka badan ku fadhiyin ee gudaha Itoobiya, iyadoo xukuumadda Addis Ababa haatan u muuqata mid hadalkeedii eeday. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Tomo Tawso uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qoray dhambaal uu dalkiisu kaga cabanayo faragelin qaawan waxa uu ku tilmaamay oo dalka Eritrea uu ka wado wadankooda. Waxaana cabashada Itoobiya ciwaan looga dhigay in Eritrea ay la shaqeynaysa mucaaradka Tigrayga si ay dagaal ugu abaabulaan gudaha iyo waqooyiga wadankaasi. Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Eritrea inay si wadajira ula shaqeyso koox mucaarid ah oo ka howlgasha gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya si ay u abaabulaan weerar militari. Arrintaasi oo muujinaysa walaaca laga qabo in dagaalka hore uu dib uga soo laabto gobolka waqooyiga Itoobiya Tigray. Wasiirka arrimaha dibadda Godin Timotheo ayaa eedeynta xogayaha guud u gaadhsiiyey Qaramada Midoobay Antonio Guterres ku nuuxnuuxsaday qodobada salka u ah waxa ay tahay fariintooda dacwadeed. Warqadda ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in ay jirto isku xidhnaan buuxdo oo u dhaxaysa dowladda Eritrea iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF, taasoo hore usoo maamushay Itoobiya xilli ay awood badnayd islamarkaana dagaal 2 sano soo socday kula jirtay ama la gashay xukuumadda Addis Ababa. Oo dagaalkaasi oo socday muddo 2 sano ah ayaa ilaa hadda waxaa laga gaadhay heshiis aan midho dhalin, balse xabadda uun lagu joojiyey oo la gaadhay sanadkii 2022-kii. Warqadda oo qoray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya cabashada ah oo ay heshay wakaaladda wararka AFP ayaa qodobka labaad lagu yidhi: iskaashiga ka dhexeeya dowladda Eritrea iyo TPLF waxa uu si cad u muujinayaa bilooyinkii ugu dambeeyey garabka adag ee TPLF iyo awoodda Eritrea waxa ay si firfircoon ugu diyaargaroobayaan dagaal ay ku qaadaan Itoobiya. Sidoo kale Addis Ababa waxay ku eedeysay xukuumadda fadhigeedu yahay Asmara Eritrea iyo TPLF inay maalgelinayaan, abaabulayaan islamarkaana hagayaan kooxo hubeysan oo ka dagaalama gobolka Axmaarada ee waqooyi, halkaasi oo ciidamada federaalku muddo sanada ay la tacaalayeen fallaagada Fano ee halkaasi ka dagaalanta. Wasiirka ayaa warqadda ku sheegay sidoo kale in Asmara isku dayeysa in ay ku marmarsiyoto qorshaheeda madow ee ka dhanka ah Itoobiya, iyadoo sheegaysa buu yidhi inay dareemayso cabsi kaga timid dadaalada Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed. Fariintani waxay ka turjumaysaa xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dal ee dariska Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo leh taariikh dhiig badan leh oo soo taxnayd sanado badan. Kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya sanadkii 1993-kii, waxaa qarxay dagaal xuduudeed socday intii u dhaxaysay 1998-dii ilaa 2000, kaasi oo sababay dhimashada boqolaal kun oo qof iyo tiro intaasi in ka badan oo ku dhaawacantay. Xidhiidhka labada dal waxa uu roonaaday sanadku markuu ahaa 2018-kii kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilka qabtay. Ciidanka Eritrea ee hadda Abiy iyo maamulkiisu cabashada ka qabaan ayaa xilligaasi waxay garab weyn oo taageero ka heleen madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki markii sanada ka hor ay dagaalada qaran dhex mariyeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada ismaamulka Tigrayga ee TPLF intii u dhaxaysay sanadkii 2020-kii ilaa sanadkii 2022-kii. Waxaana tan iyo markii uu dagaalkaasi dhammaaday weji kala yeeshay xidhiidhkii hagaagay ee u dhexeeyay Addis Ababa iyo Asmara. Intaasi kadibna arrinkoodu waxa uu jahaystay dhinaca colaadda, waxaana madaxweynaha muddada dheer xukumayay waddanka Eritrea ee Isaias Afwerki uu ku eedeeyey jaarkiisa oo ah dal aan lahayn bad in ay si cad u damacsan yihiin dekadda Casab ee ku taalla badda Cas, gaar ahaana dhacda.
dhinaca koonfur bari ee dalkiisa Eritrea. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin xukuumaddiisa ku jira ayaa iyagu markhaati cad waxay ka noqdeen amaba u noqdeen eedeynta ka timi Asmara ee ku tacalluqa damaca Itoobiya dekadda Casab, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu marar badan si cad u muujiyay rajadiisa ah in Itoobiya ay dib u hesho marin badeed, taasi oo ay si sharci ah ku weyday kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya inteeda kale oo ay hore u midaysnaayeen. Dacwadda ay Itoobiya u qortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa aan ka maqnayn damaca Addis Ababa ee dekadda Casab, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya warqadda uu qoray oo ku xusay inuu dalkiisu doonayo in Eritrea ay wada hadallo daacad ah kala yeeshaan sida ay ku heli lahaayeen bad iyo dekad, si loo wadaaga, buu yidhi, aragti ku salaysan barwaaqo wadaag lagu gaadhiyo isdhexgal bulsheed, iyada oo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee labada dal ee haatan ay fintu dhex miranayso. Eritrea oo ka mid ah dalalka ugu yar uguna go'doonsan Afrika, dad ahaan qiyaastii waa 3.5 milyan, waxay bilooyinkii lasoo dhaafay xoojiyeen xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Masar oo isaga laftiisu xurguftu ay kala dhexayso wadanka Itoobiya, taasi oo salka ku haysa kheyraadka biyaha webiga Niilka ee Itoobiya ay ka samaysay biyo xidheenka, islamarkaana dhowaan xadhigga laga jaray. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika ee tallaabooyinka ay qaaday Eritrea sida dhow la socda ayaa ku tilmaamay garabsiinta kooxaha TPLF ee Tigrayga, kooxda Faano ee Axmaarada u dhaqdhaqaaqda iyo sidoo kale kooxda Ola ee Oromada. Waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyadaasi hubaysan ee Eritrea ay bilowday inay ku garabsiiso kooxahaasi mid ay kaga hortagayso in Itoobiya ay waqti u hesho in ay weerar dhinaca xuduudka ku soo qaado dalka Eritrea, islamarkaana ay muran galaan dekedaha wadanka Eritrea, gaar ahaan dekada Casab oo Itoobiya ay sheegtay in ay tahay ta ugu dhow xaqana ay u leedahay. Balse Itoobiya arrintaasi markii ugu horeysay waxay si cad u sheegtay in ay Eritrea gudaheega soo faragelisay, islamarkaana loo baahan yahay in laga qabto, maadaama warqadda ay gaadhisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay nuxurkeedu yahay cabashada Itoobiya ay ka qabto Eritrea.